الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii liibaanta islaamka. Biidni illaahi tacaala mowduuceennu wuxuu ku saabsanaan doonaa tala saarashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoommaha walaalayaal mar kaste waxay leeyihiin baahiyo kala duwan. Baahiyahaasi haysta waa qaar aakhiro iyo qaar adduunyo labadaba. Haddaba waxyaabaha shareecada islaamku ay dhiiri gelisay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray ee Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inagu adkeeyey waxaa ka mid ah inuu addoonku uu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta. Tala saarashada macnaheedu waxa weeye aliktifaau billaahi tacaala maca alictimaadi calayh. Waa inuu Ilaahay addoonku uu waxa weeyaan ku kalsoonaado isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisa u dhiibanaya si yaqiin ah oo addoonku qalbigiisa uu ka yaqiiniyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu filan yahay. Waa inaad Ilaahay ugu kalsoonaatid. Kalsoonidaa marka addoonku uu helo ayaa caqabado badan oo adduunyada haystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sahlayaa, ilan Ilaahay baad arrimahaagii u dhiibatay. Wakadaalika caqabadaha aakhiro ee Rabbi keligii uu maamulayo, kuwaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhib yar baa Ilaahay uu kugu dhaafinaya. Markaynu Qur-aankeenna kariimka aynu milicsanno, saxaabadii Rasuulullaahi Muxamed iyo muslimiintii hore waxa Ilaahay uu ku ammaanay waxyaabihii ay ku guulaysteenna ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay talada u dhiibteen. Addoon kasta oo Ilaahay talada u dhiibtaana sida ay u guulaysteen ayaa isaguna u guulaysanaya. Rabbi waxa uu inooga warramay qaswatulaxsaab, markii muslimiinta laysu soo bahaystay ee Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii, marka loo eego gaalada tiradoodu ay koobnayd, markii gaaloo dhammi ay isu soo bahaysteen si ay u dabar jaraan, wixii ay ku guulaysteen ee ay ku qaabileen ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala guusha uu ku siiyey waxay ahayd kalsooni Ilaahay ay ku qabaan iyo tala saarasho Rabbi subxaanahu wa tacaala ay tala saarteen. Rabbi waxa uu leeyahy subxaanah: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab qaaluu hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima. Rabbi waxa uu yidhi, mu'miniintii markii ay arkeen isbahaysigii gaalada waxay yidhaahdeen: kani waa yaboohii Ilaahay iyo yaboohii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay run buu sheegay, rasuulkiisuna run buu sheegay. Wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Arrintaasi waxay u sii kordhisayba culayska saaran ee soo wajahay iimaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay isu dhiibaan. Markii Ilaahay ay isu dhiibeen ee kalsooni iyo tawakul ay muujiyeen ayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala guusha hortooda uu dhigay. Wakadaalika qaswatu Badrin asuqraa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waramay tawakulkii guushii ay ku gaadheen muslimiintu. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanah: aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil faاnqalabuu binicmati min allahi wafadl lam yamsashum suu waatabacuu ridwaan allah Wallaahu duu fadlin cadiim. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniintu waa kuwii dadku ay ku yidhaahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum. Markii waxa weeyaan qaswatu Uxud ay dhacday ayaa gaaladii waxay yidhaahdeen waa inoo Beder bay yidhaahdeen, albederin isuqraa ayaa ballanteennu ay tahay. Markaasaa dabeetana nebigu wuxuu yidhi in sha Allaahu annakuna halkaa diyaar baanu u nahay. Kabacdi markii wakhtigii ay gaadhay ayaa Abi Sufyaan iyo ciidankiisu intay cabsadeen bay war soo direen si ballanta ay u baajiyaan. Markaasaa dabeetana waxay yidhaahdeen oo fariintii ay noqotay, aad bay isu soo urursadeen gaaladii ku dhaha oo si ay u cabsadaan oo ballantu xaggooda ay uga baaqato. Dabeetana markii arrinkaasi lagu yidhi mu'miniintii qaabkii ay u qaabileen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum. Mu'miniintu waa kuwii dadku ay ku yidhaahdeen, waa Abi Sufyaan iyo asxaabtiisii gaaladii weeyaane, ayaa waxay ku yidhaahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii way sukiin urursadeen oo waxba laydinka reebi maayo, fakhshawhum, cabsada bay yidhaahdeen, maanta meesha ha isku imanina. Maxay noqotay markaa beddelkii? Fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Arrinkaasi wuxuu u siyaadiyey buu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala geesinimo iyo iimaan ayaabuu siyaadiyey. Waxaana yidhaahdeen xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay ayaa nagu filan, mid la tala saartana isaga ayaa ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan. Kalsooni Ilaahay bay ku baxeen, may u joojinin, way is urursadeen iyo waxa weeyaan maanta waxba idinka hadhi maayaan iyo tashuushkii umay joojinin, kalsooni Ilaahay ayay qaateen subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay ay ku kalsoonaadeen ayaa guulu weyn bay kala soo noqdeen, gaaladiina way cabsadeen. Rabbi baa tilmaamay, Alla waxa uu ihi fanqalabuu binicmatin min Allaahi wa fadl. Waxay la soo laabteen markay goobtii dagaalka ay tegeen, nicmo ayay la soo laabteen. Nicmadaasi ay la soo laabteen iyo fadliga iyo fadli buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Haddaba fadliga iyo nicmadaasi waa inay wanaagna soo heleen, ajrina soo heleen, dhibaato, dagaal, dhaawac waxna aanay soo gaadhinba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasuu ku abaalmariyey markii kalsooni Ilaahay ay qaateen. Waxba may taabanin. Waattabacuu ridwaana Allah, waxay la soo laabteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshiyihiisina way raaceen oo way qaateen raalli ahaanshiyihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa mid fadligiisu uu ballaadhan yahay oo deeqdiisu ay weyn tahay weeye. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa mu'miniinta uu ku faray Allaha marnaba aan la waayeynin inay isku halleeyaan oo ay tala saartaan oo tawakulka ay laasimaan. Rabbi waxa uu leeyahay subxaana watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Waxaad talada u dhiibataa ood isku hallaysaa ood arrimahaaga u bandhigataa ood isaga waxa weeyaan awooddiisa aad gelisaa arrimahaaga oo dhanba, ka aan dhimanaynin dhimanna doonin ee ku sifaysan xayaata alabadiya, nolosha weligeed jiraysa, Allaha talada u dhiibo. Waxay aayaddaasi ishaaraysaa cid kasta oo aad isku hallaysaaba in aad adigu aada isdayacday. Maxaa yeelay wax allo wixii Ilaahay ka soo hadhay ee aada isku hallaysaa waa uu baaba'ayaayo waa dhimanaya. Kullu man calayhaa faan, wax kastoo adduunyadan ku sugani waa tegaya. Maal ha isku hallayn, sharaf aad leedahay ha isku hallayn, waxa weeyaan madaxtinimo ha isku hallayn, mansab kaloo adduunye ha isku hallayn. Isku hallayntaada ha noqoto keliyaata Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, kaasunbaa guulaystay.
Waxay leeyihiin culimmadu, qofka caqligali waa qofka Ilaaha aan dhimanaynin taladiisa u dhiibtay. Ka aan caqliga lahayn ee aan aad kalsoonidiisa iyo yaqiintiisu aanay u dhisnayn waa ka isku haleeyey adduunyada baaba'aysa. Sidaa darteed ayaa waxay yidhaahdaan culimmadu, alictimaadu cala alghinaa gaayatuhu alfaqr. Haddaad qaninimadaada isku hallayso, gebagabada qaninimadaasi maxay noqon? Faqri. Adiga oo fadhamaran oo adduunyadii aan waxba ka wadanin ayuunbaad qabriga ku dambaynaysaa. Adduunyadii markaa aad isku hallaysay waxay ku gebagabowday faqri. Kadaalika ayaa waxay leeyihin culimmadu, walictimaadu cala alquwa aakhiruhu addacf. Awooddaadi iyo xooggaagana ha isku hallayn, maxaa yeelay awooddaadina waxay ku dambayn tamardar la'aan iyo waxa weeyaan dacfi ayay ku dambaynaysaa. Oo xooggii dhallinyarta aad ahayd iyo awooddii aad markaasi aad ku faanaysay, dee waxay ku soo ururaysaa inaad xataa socon kari weydo, inaad waxa weeyaan aad dhaafi kari weydo guriga kambalkiisa, inaad sariirta ka kici kari weydo ayaa awooddaadina ay noqon. Iyadana marka ayay ku hallaynin. Waxaa kaloo yidhaahdeen, waalictimaadu cala alkhalqi huwa ariiqu alkhadlaan. Inaad isku hallayso makhluuqii oo aad tala saarataana waaba waddada qofku uu ku guul daraysanayo weeye. Makhluuq kasta oo aad tala saarataa waxa weeyaan arrintiisu way iska soo gebagaboobaysaa, oo adduunyadii ma joogayo, oo qof dhimasho ku xukun oo dhimasho lagu xukumay, dee talada tala saarataa way gebagaboobaysaa. Albaabadaasoo dhami markaa maxay soo xidheen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uun isku halle. Waxaa Ilaahay haddana uu faray mu'miniinta inay tala saarashada Ilaahay ay laazimaan. Rabbi waxa uu leeyahay, wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Ilaahay uun ha tala saartaan mu'miniintu. Qofka mu'minka talada Ilaahay u dhiibtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan arrimihiisoo dhan sidii ugu fiicnayd buu Ilaahay ugu maamulaya. Waana meesha ugu muhiimsan Ilaahay xaggiisa in loo yaaco oo qofku talada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhiibto, arrimihii oo dhan baa Ilaahay inagaga xidhan. Waxa kale oo Qur-aanku inoo tilmaamay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam la farayba, marka aad arrimaha la tashato ummadda ee talada aad la wadaagto amba saxaabada dheh aada la tashato, waxa weeyaan tala saarasho Ilaahay ku gebagabay arrintaadii. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad Nebi Maxamedow arrinta aada go'aamisid eed mushaawaradii aad qaadatid, saxaabada aada la tashanaysay, markaa waxaad samaysaa fatawakal cala Allah, waxaad ku lingaxdaa taladaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarashadiisa. Haddaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, si dhaba aynu u tala saaranno, waxa xaqiiqo ah arrimaheenna kala wada quban oo dhan inay isku toosayaan, aakhirana wanaag iyo meel fiican inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu abaalmarinayo. Ilaahay uunbaa inagu filan, isaguunbaa ina kaafiyi kara, isagunbaa arrimaheenna isku tibaridi kara. Sidaa darteed kalsooni Ilaahay iyo yaqiin waa inuu addoonka mu'minkii mar walba uu muujiyo. Rabbi waxa uu leeyahay subxaana, waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarata, Ilaahay baaba ku filanba. Macnaa si walba Ilaahay waa ugu filan yahay, oo arrimahaagii oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hayaa oo uu maamulaya. Markaad Ilaahay u dhiibateed u daysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa idinku filan oo isaga ayaa idin badbaadinaya, isaga ayaa dhibaatooyinkiida ka dulqaadaya, isaga ayaa wixii kaa xidhnaa furaya, ila in isagaa makhluuqii iyo quluubtoodiiba maamulaye. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sifeeyey mu'miniinta. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inay yihiin qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba talada u dhiibta oo Ilaahay ku kalsoon oo yaqiintoodu ay dhisan tahay. Rabbi waxa uu leeyahay subxaana, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Rabbi waxau ihi mu'miniintu waa kuwa marka Ilaahay lasoo hadal qaade, Ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, waa kuwa qalbigooda, quluubtooda ay cabsanayso, isbedelayso marka laga sheekeeyo aayadihii Ilaahay, ciqaabkii Ilaahay, jannadii Ilaahay, wacdi iyo waciidba marka laga sheekeeyo qalbigooda waa gilgilinaya. Kuwa qalbigooda uu damqanayo waa kuwan mu'miniinta dhabtaa ah. Wuu sii sifeeyey Ilaahay: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaana. Mu'miniintu waa kuwa aayaadka Ilaahay marka lagu dul akhriyo aayaadkaasi ay u kordhinayaan iimaan bay u kordhinayaan, yaqiin iyo tawakul iyo iimaan ayay ka helayaan aayaadka. Aayaadkii kama dhigna uun sidii hadalkii marayey, laakiin dux bay ku reebayaan. Duxdaasina waxay ka muuqanaysaa jidhkoodii, wejigoodii, cabsidoodii ayaa duxdaasi ay ka muuqanaysaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniintu waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranaya. Taasaa Ilaahay uu markaasi aakhirkii sifaadka Ilaahay uu ku gebagabaynaya. Ilaahay bay ku kalsoon yihiin adduunyadan iyo noocyadeeda kala duwan iyo dhammaan waxa weeyaan wixii Ilaahay ka soo hadhayba Rabbi baa maamulaya. Dabeetana Ilaahay bay talada u dhiibteenoo Ilaahay unbay ka warsugayaan. Mu'miniintu kuwaa weeyaan. Aayaadkaasoo dhammi markaa waxay boorinayaan, bal waxay ina farayaan oo ina amrayaan Ilaahay inaynu noqonno ummad ku kalsoon oo yaqiinteennu ay dhisnaato. Haddii ay wax kaa qarimaan iyo hadday wax kuu hagaagaan, waa wax qadar Ilaahay ku soconaya weeyaan. Waxaa kale oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, inoo tilmaamaya dadka jannada ku dhaxlaya bikayri xisaabin ku gelaya inay yihiin dadka 100% tawakulkoodu u dhisan yahay. Waxaa ku sugan xadiidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee mutafaqa ahaa min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma qaal, waxa uu leeyahay saxaabigaasi, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, waxa lay tusay oo lay soo bandhigay ayaa uu leeyahay nebigu ambiyadii iyo ummadihii rumeeyey baa lay tusay. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay nebi ay la socdaan koox yari ummaddiisii ay ka rumeeyeen. Waxaa kaloo lay tusay baa rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh nebi ummaddiisii ay ka rumeeyeen nin iyo laba nin. Waannabiya laysa macahu axad. Waxaa kaloo lay tusay nebi ummaddiisii waxbaba aanay ka rumaynin oo keligii soconaya oo ummaddiisii waxba aanay daba soconin, macnaa cidiba kamay rumayninba. Xaaladdu iyadoo halkaa ay marayso ayaa rasuulku waxau ihi waxaa lay tusay hir weyn oo meel ka muuqda oo ummad ah. Markaasaan waxaan u maleeyey hirkaa weynee muuqanaya inuu yahay ummadaydii, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laygu yii buu yihi haadaa Muusaa wa qowmu, kuwaasi maaha ummadaadii, laakiin waxa weeyaan Nebiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii weeye. Waxaa haddana laygu yidhi buu yihi bal hadda dhinacan kale eeg. Dhinacii kale ayaan eegay, waxaan arkay buu yihi hir ballaadhan oo isaguna muuqanaya. Waxaa haddana laygu yihi bal hadda dhinaca kale eeg. Dhinacii kalean haddana eegay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummad ballaadhan oo hiraysa oo muuqata ayaan arkay buu yidhi. Haddana rasuulku waxa uu yidhi, waxaa laygu yidhi haadihi ummatuka wamacahum 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Waxaa laygu yidhi buu yidhi markaa taas ayaa ummadaadiya, ummadda dhinacaana qulqulaysa, dhinacaana qulqulaysa, taasi waa ummadaadii. Hirarkaa ballaadhan baa ummadaadiya. Ummadaada waxaa ku dhex jira oo dhex socda 70,000 oo jannada ku gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, bigayri xisaabin walaa cadaab ayay jannada ku gelayaan 70kaasi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii qisadaa uu ka sheekeeyey ayaa rasuulku saxaabadii uu ka dhex kacay, gurigiisiibuu nebigu u baxay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii ayaa waxay faalleeyeen dadkaa jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya bal dadka ay yihiin ayay markaa faalleeyeen.
Markaasaa qaar waxay yidhaahdeen waa dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibay ee wakhtiga nebiga la qaatay ee saxaabada ahaa, dadkaasi kuwaa weeyaan 70,000. Qaar kale waxay yidhahdeen maya, waa dadkii islaamnimada ku dhashay een iyagu gaalnimoba soo marin, een Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligood waxba u shariig yeelin. Iyagoo sidaa u falanqaynaya buu nebigu ku soo baxay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi maxaa falanqaynaysaan? Waxay yidhahdeen dadkaa jannada xisaab la'aanta ku gelaya. Waxa uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam hum aladiina laa yarquuna walaa yastarquun walaa yatatayaruun wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Kuwa xisaab la'aan jannada ku gelaya waa kuwa iyagu aan waxba isku tufin oo aan dadka ka dalbanin, laa yastarquun, inay wax ku tufaan markay xanuunsanayaan amba dhibaata ay qabsato. Sida oo kale iyaguna aan dadka waxba ku tufin, aan waxba ku akhriyin, ruqyo aan ku samaynin, kadaalika waxba aan baasaysanin, Ilaahay si dhaba u tala saartay ee tala saarashadoodu 100% ay markaasi ay tahay, kuwaasaa jannada xisaab la'aan ku gelaya. Haddaba lama diidana in laysdaweeyo oo ruqyadii laysku tufo amba dadka lagu tufo, laakiin iyagu waabay waxa weeyaan iyadoy bannaan tahay ayaa waxay ku kalsoonaadeen oy asbaabtiiba uga tegeen Ilaahay si uga raali noqdo wixii Ilaahay uu keenay. Tawakulkooda kuwa heerkaa uu gaadhay kuwaasi ayaa jannada xisaab la'aan ku gelaya. Markii nebigu sidaa uga sheekeeyey dadka jannada xisaab la'aan ku gelaya inay yihiin kuwaa Ilaahay si dhaba u tala saartay ee xataa dawadii u bannaanayd uga tegey inuu Ilaahay kaga raali noqdo xanuunkaa ku dhacay, oo markaasi Ilaahay markaa sidaa mafsuud ugu aba, ayaa waxaa istaagay Cukaasha ibnu Mixsan saxaabigii la odhan jiray. Markaasaa wuxuu ihi rasuulkii Ilaahayow, udcu llaaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari kuwaa jannada xisaab la'aan ku geliya 70,000 inaan ka mid noqdo. Markaasaa nebigu wuxuu yihi anta minhum, ka mid baa tahay buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin kalaa istaaga wuxuu yihi rasuul Allah, anigana Ilaahay ii bari. Waxa uu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam jaaniskaa Cukaasha ayaa kaaga horreeyey. Haddaba walaalayaal, kalsoonida Ilaahay lagu qabaa amba tawakulka Ilaahay la tala saartaa waxay leedahay qiimaha intaa leeg. Si aad uga mid noqotid dadkaa jannada xisaab la'aan ku gelaya, yaqiintaada iyo tawakulkaagu ha dhisnaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeen uu dhaafo oo Ilaahay labada daaroodba uu inoo suubiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa amnigiiyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq,